تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمuuna cibaad Allah, muuminka dhabta ah waa ka hamigiisa u weyn uu yahay hamul aakhira, warwar aakhiro waa qofka uu hayo. Arrinkaasina waa arrinka saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ummadda inteeda kale ay kaga hormareen. Waa arrinka sabab u noqday fawzahum wa najaaxahum fi dunya waalaakhira, guusha ay gaadheen adduunyada dusheeda intay joogeen iyo aakhiro markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hor tagaan. Waxaa ka mida, yaa cibaad Allah, arrimaha tilmaamaya ee si fiican oo dhammaystiran u qeexaya aakhiro warwarka ay ku haysay saxaabada iyo hamigooda u weyn inay ahayd qisatu asaxaabiyi aljaliil Rabiica ibni Kacab alaslami, qisada saxaabiga khayrka iyo wanaagga badnaa ee la odhan jiray Rabiica ibnu Kacab alaslami. Qaala Rabiicatu radia allahu canhu: kuntu akhdimu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama wa aquumu lahu fii xawaa'ijih. Waxaan ahaa buuhi inaanu adeego rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rasuulka u qaban jiray baahiyihiisa oo dhan, nahaarii ajmaca, maalintayda oo dhan, markuu waagu baryo ilaa gabbalku uu ka dhacayo, xataa yusalliya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama alcishaaa alaakhira, ilaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tukado salaada cishaay oo gurigiisa uu galo.
Faajlisu bibaabihi idaa dakhala beytah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu galo albaabkiisa ayaan fadhiisan jiray. Waxaanuu sheegay waxaa ku kalifay arrinka noocaasa. Aquulu lacallaha taxduthu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama xaaja. Waxaa laga yaabaa rasuulka Ilaahay anigoo ka maqan oo gurigaygii tegey inuu wuxu baahdo, adeeg inuu u baahdo. Famaa azaalu asmacuhu yaquul subxaana Allahi subxaana Allahi subxaana Allahi wabixamdih. Waxaan maqlayay buu uhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh subxaana Allah, ku celcelinaya kelmadda ah, wabixamdihina ku khatimaaya, xataa amalla faarjica aw taglibunii cayni faarqud. Halkaasaan fadhiyi jiray buu uhi albaabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa aan daalo oo dabeetana gurigaygii baan ku noqon jiray, ama anigoo albaabka rasuulka fadhiyay hurdadu uga xoog roonaan jirto halkaasaan ku gemi jiray. Qaala faqaala lii yowman limaa yaraa min khifatii lahu wa khidmatii iyaah. Wuxuu igu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah markuu rasuulku arkay sidaan ugu jajabanahay iyo sidaan ugu adeegayaan ugu shaqaynaayo, salnii yaa Rabiica uctika. Rabiica waxaad doonaysa i weydiiso, waan ku siin doonaaye. Qaala faqultu anduru fii amri ya rasuula Allah huma uclimuka dalika. Waxaan idhi buuhi rasuulka Ilaahay ow, dib baan isugu noqonayaa, waanaan soo fikirayaa, xaalkaygana waan soo eegayaa, kadib baan baahidayda iyo waxaan ku weydiisanaayo ku ogeysiinaya aan kuu sheegaya. Qaala radia allahu canhu fafakartu fii nafsi, anigaa isla faqay buu yidhi oo fikiray. Facaraftu ana addunyaa munqaticatun zaa'ila. Markaan wax qiimeeyey waxaan gartay buuhi oon yaqiinsaday adduunyadani inay tahay mid go'ay soo suulaysa. Ilaahay baa yidhi kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, wa ana liya fiiha risqan sayakfiinii waya'tiinii. Waxa kalaan yaqiinsaday buu yidhi adduunyada inta aan joogo inaan leeyahay arsaaq Ilaahay ii qoray oo intaan noolahay oo dhan igu fillaanaysa. Laa shaka qofku inta uu nool yahay adduunyada dusheeda joogo o dhan arsaaquu ku noolaada Ilaahay inuu u qoray. Waxaa kaloon yaqiinsaday risqigaasi inuu i iman doono oo marnaba aanu iseegahayn. Faqultu as'alu rasuula Allahi liaakhirati. Adduunya inay sidaa tahay markaan yaqiinsaday, waxaan go'aansaday rasuulka Ilaahay inaan aakhiradayda wax u weydiiyo. Fainahu min Allahi caza wajalla bilmanzili aladii huwa bihi. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu ku leeyahay darajo sare iyo maqaam kore. Qaala faji'tu faqaala maa facalta yaa Rabiica. Rasuulkaanu imi buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu igu yihi Rabiicow maxaad yeeshay? Qaala faqultu nacam ya rasuula Allah, asaluka an tashfaca liya ilaa rabbika fayuctiqanii min annaar. Rasuulka Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay erge iga noqoto Ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii weydiiso naarta inuu iga xoreeyo. Wa fii riwaaya: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Rasuulka Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula galo oo jannada dhexdeeda aan kugula rafiiqo. Waxay noqonaysaa labada arrimoodba inuu rasuulka weydiistay, waana laba arrimood oo isku xidhan, oo qofka naar laga xoreeyaa jannuu gelayaa. Wa hada huwa alfawzu alacdam. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Xaqiiqaday aayaddaasi sheegtay buu gartay Rabiica. Qofka naar laga fogeeye jannada la geliyaa isagaa guulaystay. Nolosha adduunyana midab kastoo ay leedahay, si kastoo ay u dhiganto, dhadhan kastoo loo sameeyo, waa shay aad iyo aad u qiimo liita marka aakhiro la garab dhigo. Qaala faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man amaraka bihada ya Rabiica? Rabiicow, ma cid baad la soo tashatay oo kugula talisay arrintaasi inaad i weydiisato? Qaala faqultu: laa wallahi aladii bacahaka bilxaq ma amaranii bihi axad. Waxaan idhi buu yidhi, Allaha xaqa kuu soo dhiibay baan ku dhaartee, qof arrintaa i faro igula taliyey ma jiro. Walaakinaka lamaa qulta salnii uctika wa kunta min Allahi bilmanzili aladii anta bihi nadartu fii amrii. Laakiin markii rasuulka Ilaahay aad igu tidhi weydiiso wax, waan ku siin doonaaye, aan ogahayna darajada iyo maqaamka Ilaahay agtiisa aad ka taagan tahay, ayaan arrinkayga ka fikiray oon dib u eegay. Wa caraftu ana addunyaa munqatica wa zaa'ila. Waxaana yaqiinsaday adduunyadu inkastoo qofka loo ballaadhiyo oo ku raaxaysto dhexdeeda maalmaha uu joogo, inay go'ayso, ay suulayso. Wa anna liya fiiha risqan saya'tiinii. Waxaa kalaan yaqiinsanahay adduunyada intaan joogo risqigaygu inuu qoran yahay. Taasi markaa waxay kalifaysaa adduunye inaanan isku hawlin, fursaddan qiimaha badan ay soo martayna aanan iskaga dayicin. Faqultu as'alu rasuula Allahi liaakhirati. Markaasaan rasuulka Ilaah oo go'aan ku gaadhay inaan aakhiradayda wax ku weydiisto. Qaala fasamata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama tawiila. Rasuulku in badan buu aamusay. Uma qaala lii: inii faacilun, faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Sidaasaan yeelayaa, Ilaahay baan kuu baryayaa inuu jannada ku geliyo, naartana kaa xoreeyo, laakiin adigana waxaan ku weydiisanayaa inaad igu caawiso si arrintaasi ay u hirgasho sujuud badan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaanta dhulka u dhigto. Xadiidkan alimaamu Axmed baa wariyey riwaayadan sidan u dheer, wa sanaduhaa xasan kama qaala alimaamu alalbaniyu raximah llah fi irwaa'i alghaliil. Sida aad maqasheen yaa cibaad Allah, Rabiica wuxuu ahaa mid rasuulka Ilaahay caawiya, u adeega, aadna ugu jajaban, wakhti badanna arrintaa ku bixiyey. Oo xataa markuu rasuulku gurigiisa habeenkii galo waa ka hor fadhiisanayay, iyadoo ay warwar ku haysay inay dhacdo inuu rasuulku wax u baahdo, dabeetana ciduu u dirta uu waayo. Rasuulka Ilaahay, rasuulu alraxma waalixsaan waalcadl, waxaa ka mid a hadalladiisa: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofka wanaag idiin sameeya u abaalguda.
Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu bihi fadcuu lahu xataa taraw anakum qad kaafa'tumuuh. Waxaad ugu abaalguddaan oo aada siisaan haddaad weydaan, u duceeya buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa aada istidhaahdaan alla ilahee ducaad ugu abaalguddeen. Waata keentay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Rabiica inuu ku yidhaahdo isagoo uga abaalgudaaya khidmada iyo caawintaas, waxaad doonaysa i weydiiso. Waayo Rabiica waxa uu ku guulaystay sharafa khidmati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, weliba sidaad maqasheen aada xil uu isaga saaray. Rabiicana sidii lagu yaqaanay saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, wuxuu garanayaa adduunyadu inay tahay mid go'ay soo baaba'aysa, ama iyadaa ku dhaafaysa ama adigaa dhaafaya. Wa annahaa laa tusaawi cinda Allahi janaaxa bacuuda. Wuxuu yaqiinsanaa adduunya ilaahay agtiisa inaanay qiimo ku lahayn oo garab kaneeco aanay u dhigmin. Waxaa kaloo yaqiinsanaa annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila ajalaha wa risqaha, nafina inaanay dhimanahayn ilaa ajasheeda iyo arsaaqdeeda ay dhammaysato. Taasina waxay ku dhalisay qanaaco, sabab ugu noqotay adduunyada inaanu ka daba dhicin. Waata markay dad fara badani waayeen adduunyada waddo kasta ay u mareen, albaab walbana ay u garaaceen. Rabiica radia allahu canhu wuxuu lahaa hadaf, ujeeddo weyn iyo yool uu beegsanayey. Wuxuu rasuulka caleyhi afdal salaati watasliim weydiistay, hadafkaasi waa dukhuulu ljanna wannajaatu min annaar, inuu janno galo naarna ka badbaado. Wuxuu rasuulka weydiistay wax hadafkaa iyo yoolkaa u xaqiijiya. Asaluka muraafaqataka fi ljanna wa ancim biha min rufqa. In rasuulka Ilaahay janno aada la gasho oo jannada dhexdeeda rafiiq aad kula noqoto, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka weyn, nicmadeebaa ka sarraysa? Waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka adeeca Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka, maalinta qiyaame wuxuu la mac yahay kuwa Ilaahay u nicmeeyey, waa nebiyadii, asidiiquun, shuhadadii iyo saalixiintii. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqana kuwaasaa u wanaagsan, meel fiican bay tegayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu geynayaa. Waxa uu rasuulka weydiistay waa dalab qaali ah, waa mid dadka oo dhami aanay ku baraarugsanayn qiimihiisa. Laa yascaa ilaa talabihi wa taxqiiqih ilaa asxaabu alhimami alcaaliya waalnufuusi almutma'ina. Waa arrin cidda u saciida ee u orada gaadhitaanka iyo xaqiijinta arrinkaas ay yihiin un kuwa himadoodu ay sarrayso, nafahooduna iimaanka ay ku xasileen, kuwa ogaaday annahum abnaa'u alaakhira, kuwa adduunyada iibiyey adduunyadan dhammaanaysa ee aakhirada baaqigaa ku beddeshay. Falabba annabiyu sala allahu calayh wasalam talabahu, rasuulku waa ka jawaabay Oo waa ka yeelay waxa uu ka dalbay Rabiica, walaakinahu talaba minhu badla asababi libuluugi tilka almanzila. Laakiin rasuulku wuxuu ka dalbay in isagana laga helo sababtii uu ku gaadhi lahaa darajada sare, wadalika bian yuciinahu calaa nafsihi bikahrati alkhuduuc waasujuudi lirabbi almacbuud. Sababtaasi oo ah inuu badiyo Ilaahay subxaana wa tacaala u khuduucitaankiisa iyo inuu sujuudo Rabbiga kelidii cibaado xaq u leh. Raggaasaa mudan in lagu daydo oo lagaga daydo hanka sare iyo garashada xaqirnaanta iyo liidashada adduunyada iyo qiimaha aakhira ay leedahay. Raggaasaa mudan waddadii ay mareen ee ay u mareen guusha aakhiro in laga daba maro oo iyaga lagu daydo. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadih. Waa kuwo Ilaahay hanuuniyey oo ay tahay qof kasta oo muumini hanuunkaasi inuu kaga daydo biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Guud ahaan wuxuu xadiidkaasi tilmaamay saxaabigaasi inuu ahaa mid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u khidmeeye aadna ugu jajaban, rasuulkuna uu doonay inuu abaalgudo. Wuxuu rasuulku ku yidhi waxaad doonaysa i weydiiso. Fikir iyo tashi dabadi wuxuu saxaabigaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiistay inuu Ilaahay u weydiiyo inuu ka badbaado naar, jannadana uu galo Nebi Maxamed kula rafiiqo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu sidaa yeeli doono, Ilaahay u weydiin doono jannada iyo naarta inuu ka xoreeyo, waayo Ilaahay baa labadaba haya. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo galladiisa janno lagu galaa, camalka saalixiina sabab buu noqdaa. Cadaabna cadaaladda Ilaahay bay ku galeen kuwa galay. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wuxuu rasuulku saxaabigaasi ka dalbay si rasuulku ugu duceeyo ducada janno uu ugu helo naarna uu uga badbaado, inuu ku taageero laasimitaanka joogtaynta sujuudda iyo badinteedaba. Xadiidka ama qisada qofka muslimka u fiirsadaa waxa uu ka dhex arkayaa arrimo badan oo iimaan u siyaadiyo, xaalkiisana wax ka beddela. Wuxuu ka arkayaa duruus iyo casharo hamiga aakhiro kor ugu qaado qalbigiisa. Waxaa ka mid ah casharada iyo duruusta masaa-isha iyo faa'iidooyinka xadiidka aynu ka baranayno ana himata alcabdi laa taclu walaa yakunu hamuhu hama alaakhira ila ida carafa xaqaarata addunya wa qiimata alaakhira. Addoonku noqon maayo miduu hamigiisa iyo warwarkiisa u badani ka aakhiro yahay, himada uu jannada u hayaana uu sarreeyo, ilaa uu garto xaqiirnaanta adduunyo iyo qadarka iyo qiimaha sare aakhira ay leedahay. Walihaada ba wuxuu yihi saxaabigani, waxaan ogaaday ana addunya munqaticatun zaa'ila, adduunyadu inay tahay mid go'aysa oo suulaysa. Taasi waxay sabab ugu noqotay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aakhiradiisa wuxuu weydiiyo oo uu yidhaahdo asaluka an tashfaca liya ilaa rabbika an yuctiqanii min annaar, wa fii riwaayati Muslim asaluka muraafaqataka fi ljanna. Waxaan ku weydiisanayaa inaad Ilaahay ii weydiiso jannada inaan kugula rafiiqo.
Ilaahay inaad erge iiga noqotaad ii weydiiso inuu naarta iga xoreeyo. Hankaa sare wuxuu yimi markuu gartay uu yaqiinsaday adduunyadu inay tahay mid go'aysa oo suulaysa, aakhirana ay tahay mid baaqiya. Waana ta Ilaahay inagu waaniyey markuu yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqaa. Nolosha adduunye ayaa door bidaysaan, haddaad wax fahmaysaan ood garaad leedihiinna aakhira ka wanaagsan adduunyo. Adduunyadu way go'aysaa waanay dhammaanaysaa, aakhirana baaqi bay ahaanaysaa. Wa qaala rabbuna linabiyihi alkariim: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Ilaahay baa amar ku siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu naftiisa ku sabirsiiyo la joogitaanka iyo la rafiiqa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gelin hore iyo gelin dambeba caabudaaya, baryaaya ee xusaaya. Waxaanuu Ilaahay uga digay indhihiisu kuwa inay quudhsadaan ay ka tallaabaan oo indhaha uu ka laliyo, iyadoo arrinta kaliftay ay tahay dhaldhalaalkiiyo quruxda adduunye inuu doonayo. Turiidu ziinata alxayaati addunya. Waxaa Ilaahay mar labaad Nebi Maxamed uga digay inuu addeeco ama uu yeelo waxa ay u sheegayaan ama ugu baaqayaan kuwa adduunyadu quluubtooda ay ku weyn tahay, hankooda u sarreeyana ay tahay, aakhirana ilaabay. Taana natiijada ka dhalatay ay noqotay in ay Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisii khaflad iyo mooganaan ka galeen, iraadadooda ama doonistooda u weynina ay noqotay inay adduunyo ay doonayaan. Arrinka labaada qisadan aynu ka baranaynaa annahu laa yanjuu min fitani dunya wa mucawiqaatiha can alaakhira ila man qanaca bima saaqahu allahu ilayh wa qataca tamacahu cama siwaahu wa qasara nadarahu fi lxaasili min addunya. Waxaa ka badbaadi kara adduunyada fitankeeda faraha badan iyo turunturooyinka ay u dhigayso qofka xagga aakhiro u socda, qofka ku qancaa inta xalaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, damaciisana ka jara inta uu Ilaahay siiyey waxa aan ahayn intuu Ilaahay u xalaaleeyey inta ka dambaysa, araggiisana ku gaabiya adduunyo intaa Ilaahay uu ka siiyey ee ta dadka kale ay hayaan iyo ta xaaraanta aanu hanqaltaagin. Waana ta keentay inuu yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman rusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Waxaa janno gelaaya qofka Ilaahay ku arsaaqo in ku filan oo Ilaahayna qanaaco uu siiyey intaa uu siiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed uga digay cid kala daayo inuu u hanqaltaago quruxda iyo dhaldhalaalka adduunyo iyo islabarogga kuwa adduunya un hamigoodu uu yahay adduunyada dhexdeeda islabarogayaan. Saxaabigan wuxuu yidhi: waxaan ogaaday inuu risqigaygu qoran yahay, ana risqii qad kutib wasaya'tiini, risqigayga in la qoray uu ina iman doono oo cidina aanay iga hor istaagi karin. Taasaa sabab ugu noqotay hamigiisu hamul aakhira inuu noqdo, rasuulkana uu weydiisto dalabka aadka qaaliga u ah. Arrinta saddexaad ee qisadan aynu ka baranaynaa waxay tahay fiiha manqabatun cadiimatun lirabiica alaslami. Ammaan weyn baa saxaabiga ugu sugan qisadan iyo dhacdadan, oo sababaysa qof kastaoo muslimi inuu jeclaado, raallina ka noqdo, una duceeyo, kuna ammaano.
Waxa uu sharaf ku helay bikhidmati sayidi waladi Aadam, inuu u adeegi jiray sida aada maqasheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidi waladi Aadam yowma alqiyaama. Waxaa arrintaasi uu ku darsaday azuhdu fi dunya washawqu ila alaakhira, inuu ahaa adduunyada dhexdeeda mid zaahiday, aakhirana u boholyoobaya o u hanqaltaagaya, oo aakhiro ka doorbiday adduunyo, kuna sifoobay han sare inuu u yeeshay aakhiro iyo xusnu lmaqsad, ujeeddo wanaagsan iyo hadaf iyo yool fiican Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyey. Faraximahu allahu wa radiya canhu, Ilaahay ha u naxariisto, raalli ha ka noqdo. Arrinta afraad, fiiha ana aljannata ghaaliya. Waxaa qisadan aynu ka fahmaynaa jannadu inay tahay mid qaali ah. Ilaahay baana tilmaamay subxaana wa tacaala jannada asbaabta lagu heli karo, waxaanuu sheegay inay tahay mid lagu iibsanayo nafta iyo maalka. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Nebi Maxamed baa si cad inoogu sheegay jannadu inay qaali tahay. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Mar haddii ay qaali tahay, waxa ay u baahan tahay in lagu iibsado oo lagu bixiyo wax kasta oo qaali ah oo agtaada qiimo ka leh si aada u gaadho. Waxaana lagama maarmaan u ah in jannadaasi xaggeeda loo socdo oo loo dadaalo, kama qaala rabbuna subxaanah: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Qofka aakhiro doonaaya aljanna waaridwaan, socodkii iyo dadaalkii ay u baahnaydna la yimaada isagoo muumina, kaasi ayaa uu noqday dadaalkiisu mid la mahadiyo. Rabiica markuu rasuulka weydiistay inuu Ilaahay u weydiiyo inuu jannada kula rafiiqo, naarna Ilaahay uu ka xoreeyo, rasuulku wuxuu ka dalbay almucaawanata calaa nayliha wa xusuuliha bikahrati sujuud, inuu isna ugu kaalmeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam si uu janno u helo Rabiica oo u gaadho sujuud badan. Faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Markay noqotay jannadu mid qaaliya oo wax qaaliya uun lagu heli karo, lagu gaadhi karo, waxaa taa ka dhashay dadka jannada gelaya inay aada u yar yihiin. Falaa yadkhuluha ilaa nasrun yasiirun min waladi Aadam. Tiro yaroo kooban oo ubadka Nebi Aadam ka mida ayaa jannada gelaya. Yaa silcata araxmaani lasti rakhiisa, bal anti ghaaliyatun cala alkaslaan. Ibnulqayim baa saa nuuniyadiisa ku yidhi: silcada Allah raxmaankii uu soo bandhigay ma tihid mid jaban, bal aad baad qaali ugu tahay ka caajiska ah. Yaa silcata araxmaani laysa yanaaluhaa fi lalfi ilaa waaxidun lathnaani. Waxaa jannada helaya oo gaadhaya ubadka Nebi Aadam marka laga hadlaayo kunkii hal qof baa helaya, laba xataa heli maayaan. 999-ka kale naar bay gelayaan. Taasi waxay nagu baraarujinaysaa inaynu dadaal adag u gallo sidii waaxidkaa qof waliba u galo siduu waaxidkaa u noqon lahaa, 999-kaana aan uga mid noqdeen. Waxaynu ka baranaynaa qisadan, waa qodobka shanaad, fiiha alxathu waltarghiibu fi kathrati sujuud. Wuxuu rasuulku inagu dhiirigeliyey, inana jeclaysiiyey badinta sujuudda. Taana sababteedu waxay tahay sujuudda ayaa ah shay qaali ah oo iyada lafteedu faa'iidooyin badan le fi dunya waalaakhira. Sujuudda ayaa lafteedu ah nicmo Ilaahay oo qofka Ilaahay uu waafajiyo waajib ay tahay Ilaahay inuuga mahadnaqo. Sujuuddu waa simatun min simaati cibaadi illahi asaalixiin, waa calaamad ka mida calaamadaha lagu yaqaano addoomaha Ilaahay ee wanaagsan.
Qaala allahu subxaanah: muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ilaahay baa inoo sifeeyey Muxamed rasuuluhu wa cabduh iyo saxaabadii la joogtay rumeeyey. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inay yihiin kuwo kufaarta ku adag, dhexdoodana isu naxariista, inay yihiin kuwo cibaado badan oo mar walba aad arkayso iyagoo rukuucsan oo sujuudsan. Ilaahay daraaddiina way ahayd cibaadadoodu. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud, wejiyadooda ayaa raadkii sujuudda uu ka muuqday. Ilaahay baa sujuudda qiimaheeda isagoo muujinaya amray addoonkiisii Muxamed, faqaala: kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Ilaahay u sujuudoo u dhowow, wax Ilaahay loogu dhowaadana sujuud baa u weyn. Nebi Maxamed baa inoo sheegay sujuuddu inay sabab u noqonayso addoonka Ilaahay daraaddii u sujuuda sujuud kasta oo wejiga uu dhigo in derajo kor loogu qaadayo, dembina lagaga dhaafaayo, ajar iyo xasanana loo qoraayo. Qaala Abu Dar radia allahu canhu: akhbaranii xibbii Abulqaasim faqaala: ma min cabdin yasjudu lilahi sajda ilaa rafacahu allahu biha daraja waxata canhu biha khatii'a wa kataba lahu biha xasana. Rawaahu Axmed. Wuxuu iigu warramay, wuxuu ii sheegay kii aan jeclaa oo Abulqaasim, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba waa markuu Abudar rasuulka weydiiyey camal fiican oo uu joogteeyo si gaara rasuulku ugu calaamadiyo. Wuxuu rasuulku ii sheegay buu yidhi, addoon kastoo Ilaahay hal sujuuda u sujuudo inuu Ilaahay derajo kor ugu qaadayo, dembina kaga dhaafayo, kaga masaxayo, xasanana in sujuuddaasi loogu qorayo. Sujuuddu waa xaaladda addoon, xaaladaha addoonku uu soo maro xaaladdu Ilaahay ugu dhow yahay. Fayaa lahaa min xaala wa yaa lahaa min rifcatin wa karaama. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: aqrabu ma yakunu alcabdu min rabbihi huwa saajid faakhiru adducaa. Rawaahu Muslim. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Taasi waxay tusinaysaa sharafta iyo qiimaha sujuuddu ay leedahay iyo wanaagga uu ka qaday ee caydh uu ka yahay qofkaan Ilaahay u sujuudin, iyo nicmada uu helay addoonka farabadiyo sujuudda. Rasuulku wuxuu yihi: farabadiya ducada, faakhiru ducaa. Hadi riwaayatu Muslim, wa fii gayrihi faakhiruu fiihi ducaa. Sujuudda waxaa ku jira fiiha irqaamun lishaytaan wa muxaarabatun lahu. Shaydaanka nacdalan ee Ilaahay caasiye sharkana ka shaqeeya ayaa mar kastoo aad Ilaahay u sujuuddo aad ka oohinaysaa oo aada ciil gelinaysaa, waana dagaal aad ku qaadayso shaydaanka iyo weerar aad ku ekaysiinayso. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa qara'a bnu aadama asajda, qof ibnu aadamka ka midii markuu akhriyo aayad ay ku jirto sujuudi oo fasajada uu sujuudo, ictazala shaytaanu yabki, shaydaankaa ka fogaada isagoo ooyaaya. Yaquulu: yaa weyli, umira bnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna. Wuxuu leeyahy: alla hooggaygee, ina Aadam waxaa la faray sujuud, wuu sujuuday, jannaanu ku heli doonaa. Wa umirtu bisujuudi fa abaytu faliya annaar, anigana sujuud baa lay faray, Nebi Aadamu sujuud baa la yidhi, waan diiday, naar baanan geli doonaa. Rawaahu Muslim wa bnu Maajah. Sujuuddu waxay sabab u noqonaysaa fii islaaxi alcabdi nafsah. Waa cibaadooyinka waaweyn ee addoonku siday tahay hadduu u guto naftiisa uu ku hagaajin karo. Waana xikmadda ku jirta inuu rasuulku saxaabigii weydiistay inuu Ilaahay janno u weydiiyo naar in laga xoreeyo uu ugu dardaarmay badinta sujuudda. Rasuulku acmaal fara badan oo kale muu odhan samee.
Adkaarta akhri, ducada ku dadaal, intaasoo maalmood soon, xaji, saka bixi, waxaasoo dhan umuu tirin. Wuxuu hadal ugu soo gaabiyey faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Sujuud badan ha lagaa helo haddaad janno doonayso iyo naar inaad ka badbaado. Maxay tahay xikmaddu? Leanna sujuuddu addoonka way hagaajinaysaa sida ay tahay haddii ula yimaado, oo waxay sabab ugu noqonaysaa wanaagyo kaloo fara badan inuu sameeyo oo jannada uu ku mutaysto, iyo inuu ka fogaado wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Waayo waxay u yeelaysaa sujuuddu addoonka sifaad uu ku yeesho dhaqanka noocaasi ah, oo ah inuu wanaag oo dhan sameeyo, xumaan oo dhanna uu ka dheeraado. Waxaanay sujuuddu ka daweynaysaa addoonka xanuunada qalbiga ku dhaca ee addoonka ku adkeeya daacaadka iyo khayrka, isla markaa u qurxiya u macaaneeya sharka iyo macsiyada Ilaahay uu diiday. Sujuuddu addoonka way hagaajinaysaa korkiisa iyo kalkiisaba. Sababtuna waxay tahay lianna asujuuda acdamu maa yadharu fiihi tadallul waalkhushuuc bilcubuudiyati lilahi rabbi alcaalamiin. Waa cibaadada u weyn ee ay ka dhex muuqanayso addoonku Ilaahay inuu naftiisa u duleeyey, hayinna uu noqdo u khuduucay, isla markaana ay ka dhab tahay inuu xaqiijiyo addoonnimada. Waayo addoonku jacala ashrafa acdaa'ihi wa acazaha cindahu cala alard, xubnihiisa intan muuqata xubinta ugu sharafta badan ee agtiisa ugu qiimo badan ayuu dhulka saaraya. Wa rubbamaa cafaraha bituraab, oo addoomaha Ilaahay u sujuudaa hadday gogol waayaan ay ciiddiiyo boodhkiiyo habaaska isaga dhigaan, ma yidhaahdaan ma sujuudayno, bal waxa ay salaanta iyo sankaba geliyaan boodhka, waxaanay ku ruquusaan habaaska. Waxa u geynayaana waa inay Ilaahay naftooda u dullaynayaan oo Ilaahay hayin dhaba ay u yihiin, inqiyaadan lilahi subxaana wa tacaala wa tawaaducan lahu. Waxaana sidaa sameeya addoon addoonnimadu ay ka dhab tahay. Walihaada baa kuwa mushrikiinta ahi ay iska kibrin jireen sujuudda. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun, sujuuda marka la yidhaahdo sujuudi maayaan. Waxaanay qaarkood odhan jireen laa yacluu istii calaa ra'si, wallaahi inaanay dabadaydu madaxayga ka sarraynahayn. Sujuudda ayay iska kibrinayaan. Ibliis ninka la yidhaahdo ee aad sharkiisa iyo xumaantiisa aada maqasheen iyo waxa Ilaahay u diyaariya cadaab iyo cadhaana, waxa kalifay in Ilaahay raxmaddiisa laga eriyo, guuldarrada noocaasina lagu xukumo, waa kibrin uu iska kibriyey sujuudda markuu Ilaahay amray inuu u sujuudo Nebi Aadam. Qof kasta oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudahayn, ama ha yidhaahdo muslim baan ahay ama gaalba ha noqdee, fa huwa calaa ariiqi ibliis, wa ibliisu imaamuh, waddadii ibliis buu hayaa. Ibliis ayaana imaamkiisa ka hor kacaaya ee hormoodka u ah ee uu ku dayanayo. Sujuuddu mar hadday saa tahay, addoonka waxay ka daweynaysaa xanuuno badan oo kibirku uu ka mid yahay, oo qofka wejigiisa boodhka Ilaahay daraaddii u dhex gelinayaa. Haddii sujuuddu ay qalbigiisa raad kaga tagto, amarada Ilaahay ee kale iyo sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisana saasuu ugu hoggaansamayaa, iska kibrin maayo. Waxay sujuuddu addoonka baraysaa alinqiyaada watawaaduc, hoggaansanka iyo ka fogaanshaha kibirka. Sujuuddu marka la eego qaabka ay tahay, addoonku 7 xubnood buu ku sujuudayaa. 7daa xubnood waxaa kow ka ah wejiga, salaanta oo sankuna uu la socdo. Oo rasuulku wuxuu inoo sheegay qofka aan sanka dhulka dhigin markuu sujuudo inaanu sujuud lahayn. Waa inay dadka muslimiintii taa ku baraarugsanaadaan. Dad badan baa halkaa salaanta uun dhulka dhigo oo sankoodu dhulka aanu gaadhin. Sida xadiidka rasuulka ku cad, sujuuddiisu ansixi mayso.
Qofka aan sanka dhulka gaadhsiin. Marka la eego qaabka ay sujuuddu leedahay, waa saarifatun lilcabdi can ru'yati dunya wa ziinatiha. Waxay addoonka ka soo dabaalaysay, ka soo leexinaysaa inuu arko oo uu daawado adduunyada iyo dhaldhalaalkeedoo dhan. Oo addoonku marka uu sujuudo adduunya oo dhan wuxuu ka arkayaa intaa yare labadiisa indhood ku beegan, wixii kaloo dhammiba waa ka qarsoomayaan. Taasina waxay addoonka xusuusinaysaa xaqaaratu dunyaa, adduunyadu siday u xaqirantahay u liidato, iyo inaanay mudnayn in indhaha lagu taago oo dhalaalkeeda iyo quruxdeeda lala raaco indhaha oo lagaga mashquulo xaqaa'iqda dhabtee addoonka sugaysa min almowt waalqabr waalxisaab waalnaari wagayri dalika. Waxay taasi addoonka xusuusinaysaa aakhira oo sujuudanta lagu gaadhaya ah naciimka yaalla inay tahay tabaaqiga ah. Waxay sujuuddu markaa addoonka dawo uga noqonaysaa can altacalluqi bidunya, inuu adduunyada qalbigiisu iska laalaadiyo oo adduunya ay noqoto hankiisa u sarreeya iyo hamigiisa u badan. Sujuuddu addoonka waxay xusuusinaysaa bidaayatahu wa nihaayatahu bay xusuusinaysaa. Qof walba wuxuu ka farcayay nebi Aadam, wa aadamu khuliqa min turaab, nebi Aadamna ciid baa laga abuuray. Qof walibana marka uu dhinto ciiddaasuu dib ugu noqon doonaa. Marka aad dhulka ku sujuuddo inaad ciid ka soo bilaabantay baad xusuusanaysaa. Waxaa kalood xusuusanaysaa iyada inaad dib ugu noqon doonto, sida Ilaahay uu yidhi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Iyadaan idinka abuuray waa dhulka iyo ciidda, iyadaan idinku celin doonaa, mar kalena waa laydinka soo saari doonaa. Taasina addoonka waxay ka sifaynaysaa akhlaaqda xune kibirka la yidhaahdo. Waxaanay ku kalifaysaa ilaa aakhiruu xusuustay iyo ciiddan dib loogu noqonayo qabrigii inuu sahay qaato oo u sahay qaato ishortaagga rabbigii u hor istaagi doono. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadday sujuuddu qiimaha leedahay sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagula taliyey, sujuudda aynu badsanno, sujuuddana aynu wanaajinno oo aynu ka wanaajinno dusha iyo hoostaba, oo sida wejigeenna iyo indheheennu adduunyada uga soo jeestaan marka aynu sujuudno qalbigeennuna ha uga jeesto. Isla markaa sujuuddeennu ha noqoto mid waafaqsan sujuuddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadday noqoto hay-adeeda iyo qaabkeeda iyo hadday noqoto waxa la akhrinaayaba. Allahuma wafiqna lidalika wayasirna wayasirhu lana. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.